Barasaabada Maroodi Jeex, Gabiiley iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Awdal oo kaashanaya ciidamada ammaanka ayaa waxa ay kormeer iyo howlgallo ku tageen deegaano dhowaan uu khilaaf ka taagnaa dhinaca dhul daaqsimeedka, waxaana deegaanadaasi oo kale ahaa Ceel La Helay, Xayaabley, Damasha iyo meelo kale ay halkaasi go'aamo kaga soo saareen barasaabada iyo mas-uuliyiintaasi kala duwan ee ka kala tirsan gobolada Maroodi Jeex, Gabiiley iyo Awdal. Waxaanay halkaasi sheegeen in dhulkaasi guud ahaan uu yahay dhul daaqsimeed, waxaana ay tilmaameen in la burburin doono goobo iyaga laysku dayey in laga sameeyo seerayaal iyo dhul daaqsimeed kale oo lootay. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaankani waa xoolo daaqeen, dhir la gubana lagama oggola, geed la gooyana lagama oggola, cid beeraysana lagama oggola. Dowladdaa ka mas-uula. Go'aamo iyo ganaaxyo iyo xadhig iyo wax nin dambe oo isku daya uu kaga caagana waanu ka soo saarayn. Waxaa og tihiin in beero hore laga sameeyey dox oo qaar sannada samaysnaayeen, oo qaar cusuba hadda sarcii lagu rido, mishiinadii saaran yihiinoo hadda soo biqlay ay jiraan, oo qaar baxay oo la guraya ay ku jiraan. Waxaanu idiin sheegaynaa intaba waanu baabiinay. Beelihiinna halkan fadhiya iyo kuwa idinka maqane warbaahinta ka maqli doona, reerka dooxaa deegaamayn, beerayn, dhirgubis, dhirgoyn aan dawladdu ogeyn ka bilaaba 100 milyan oo ganaxa la saaray.
Leenahay maanta waa amar, ma aha mahad celin iyo baryo. Waynu tegi doonnaa dhulka laga soo bilaabi doono beeraha. Waxaa arki doontaan sidii guddoomiyayaasha kaleba sheegeen indhihiina ooshana inaanu tusno kuwii sanawaadka jiray oo cagaftii gelayso oo marinayso. Cid allaala ciddii deegaanka meel kastoo la baabiinayo joogtana ee ka hor timaadana gacan baa lagu qabanay. Waxaa jira dad aanu xidhxidhnay. Dadkaasi waxaanu ku xidhxidhnay waa qofkii fal gacanta kula jira, fal dembiyeed. Qof dee suuq iska maraya maanu qaban.
Haddii dowladda dulqaadka ka dhammaaday, annaga u naga dhammaado dowlad la'aan baanu tirsananay. Aad baad ku mahadnaqanaa haddii maanta arrintaasi gacan biraad ku qabataan, gacan baan idinku siinaynaa. Odayga la waayo inankiisana annagaa idin soo qabanana.
Walba dhan buu raadka ka gurayay nabadgelyada oo uu ku dadaalayay. Haddii dawladdu ay cuqaasha ahaan dhaliil ay u soo jeedinaysay, annaguna dawladdaanu dhaliilanayna in badan. Maanta se alxamdulilah waa maalintii koowaad ee go'aan adag oon ku faraxsannahay lanoo keenay weeyaan.
Waan ku qanacsannahay gollay go'aanka meesha ka soo baxay, waana go'aamadii loo baahnaa. Dawladdu waxaan leenahay iyadaa horeba uga gaabisay. Dhulkeennu waa dhul daaqsimeed, waxaan ku noolanaa waa xoolaheenna. Aad iyo aad baan go'aankaa nagu garab taagannahay hadda aan nahay jiif caaqilka beesha Maxamed Case halkan joogta. 100% waan ku garab taagannahay. Kii yimaadana annagaa xidhanoo tallaabo ka qaadayna.